Arrintaa ka dhacday baraha bulshada, anigoo suldaankeedii aba baraha bulshadaba oo suldaankeedii ah, anu waxaan baaq ku soo diraya oon baaq Soomaaliyeed ku soo diraya, oon mid Islaam ku soo diraya, oon mid Somaliland ku soo diraya, oon mid Isaaq ku soo diraya, oo mid suldaannimo ku soo diraya. Nimaya falka ka dhacay Kenya ee ay shan qof sameeyeen, ee ay shan qof sameeyeen, bal haddee waa yacni dembiyada ta ugu xun wey. Diinteenna way inoo sheegtay, Nebi Maxamed wuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiisyada Ilaahay way ku yaallaan. Qof aan waxba ogeyn, dembi aan kaa gelin, fiidow aan kaa duubin, aan adiga ku dilin oo meel iska maraya, haddaad isagiina aad disho, wax allo waxaa soo korsatay ma inagumeedka shanta qof ee inagumeedka ah ee Kenya joogay magaca Ogaadeen sheeganayay, adna inagumeedkiisii baa tay. Markaad falka falkiisii samayso, markaad se falka falkiisii aad ka tagto, adigu gob baatay. Ilaahay baa ku sheegayaba, anigu kuma sheegaya. Ilaahay baa ku sheegaye, anigu dee kuma sheegayo. Marka arrinta halkaa ka dhacday ee dhammaantiin wada doonateen, ee dhammaantiin wada daawateen, ama ilka cas ha sameeyo ama afar qofoo dib jira ha sameeyaan, waar miyaanaheen dee niman islaamaa tihiin oo Soomaaliya? Anigu islaamnimaan kula hadlayaa, Daaroodkaaga iyo dhaqdhaqdaada anigu miyaan waxaa aqaanaa? Baba laylaa Isaaqiis iyo welweliisa miyaan aqaanaa? Nin baanay laandheera ahoo in suldaana baan hayo, in laba beelood kala qaban karo, in laba qof u kala qarqaadi karo, gabadh duday soo celin karo, Ilaahay garanayo oo islaama ahoo qabrigiisa u turanayo oo ajarkiisa yaqaano, diinta wax ka yaqaano, dhaqanka wax ka yaqaano, dadnimada wax ka yaqaano, islaamnimada wax ka yaqaano, Soomaalinimada wax ka yaqaano, dagaal hadday tahay wax ka yaqaane. Anigu ninka midh baa lagu dhuftaa. Arrintaa cidda ku jirta iyo ciddii ka qayb gashay iyo cidda falkaa samayso, horta Ilaahay calaamaha lagu anaa idinkuleba. Horta Ilaahay haddaa shantiin, Ilaahay calaamaha idinku ridi. Haddaa lixtiin, Ilaahay lixda lixaad baa idinka fadhiisiyo. Haddaad toddobatiin, Ilaahay toddobada lugood ha idinka fadhiisiyo. Haddaad sideedtiin, Ilaahay ha idinka daweeyey dee hadduu doono isaga dayaqa. Dadka dembigaa sameeyo annagu kaa yeeli mayn in gartana kuma qaadno, gar Soomaaliyeedna kuma qaadno, mid Daarood kuma qaadno, mid Isaaq kuma qaadno. Inaysan weynaan noo adeera garta waanu naqaanaa, sodohdaanu ku nidhaahnaa. Waxaanu ku weydiinay maxaa adiga ku keenay meeshii dhirbaaxadu kaa soo gaadhayso sidii ninkii reer Daahir. Waxaanu waxu bixinaa sidii Cabdi Sabuub, waxaanu in u hadalnaa sidii Xuseen Xasan, siriya caan, xumaan iyo samaan, wax kastoo sameeyaba amba waan ka soo saari jiray. Sayma kii gala sanana amuurtan ka dhacday Kenya sow lalama soo yaalo. Baaqaan soo dirayaa ah ama ergadaan soo dirayaba ah, Ilaahow ergada aan diraya waa erge Islaam marka hore, marka labaadna Ilaahayow ergada aan dirayaa waa erga Soomaaliyeed. Marka Ilaahow ergada aan dirayaana, Ilaahay waa nimaan waxba ogeyn yaan la dilin, nimaan dembi samayna yaan la dilin oo magac lagu dilin iyo qabyaalad. Ee ergadaa Ilaahu iga aqbal, inta i dhegaysanaysana Ilaah u gey, dhegahoodana Ilaahayo ku tur. War haddii mid gumeednimo sameeyey, eeg waxyaalahaanu ka fikirna waxaa ka mid a marka la wareysanayo, war hadduu Muuse iyo dowladdiisu nayo meesheeneen iska duminaa maya baa layidhi. Waxyaalahan ku taliya wey, ninkaasi intuu doonaha inagu qaato, xukuumadda Muuse iyo intuu doonaha inagu qaato, laakiin Isaaqow ma wada iningumeed baynu noqonnaa? Eeg meesha haddaynu la duminay marka Waadna daawanaysaa, Soomaali baata. Tan iminka weerar ku qaadno oo aanu Muuse la dagaalanno oo aanu duminno, yaanu iska dumin? Hablaha iyagii baanu qaxinna, yaanu iska qaxinna? Culimadeedii baanu qaxinna, yaanu qaxinna? Hooyooyinkaiyo baanu qaxinna, yaanu qaxinna? Dumarka iyagii baanu qaxinna, yaanu duminay? Daaraha iyagii baanu duminay, yaanu ololinay? Bakhaaradaydii baanu ololin. Maxaa lagu wata markaa? Mar uun baa Ilaahay naga qaban doona, fartaanu iskaga qaban. Xaal samayn hataa hadduu isagu inagumeed noqday, ma inagumeed baanu la noqonnaa? Dee la noqon mayna, annagaa dhaamayna. Imanka waxaanu ku leenahay ninka Kenya wax ka sameeyey Ogaadeenna ma ahayn oo reer Ogaadeen la yidhaahdaa ooma tashanin ninka tae reer Ogaadeen la yidhaahdaa ooma tashanin. Aniga Ogaadeenkuba lacag buu na siiyaa, hooyadaa baajuunta ka wasay. Nimanka dhaqankoodu baanu garanaynaa, isku deegaanna waanu nay uun. Annaga ma lacag bayna siiyaan, nimanaan isku deegaannahay una. Waxaanu ku leenahay shanta qof ee xun Isaaq bay ka dhex dhici kartaa, Ogaadeen iyo Daarood bay ka dhex dhici kartaa. Dadka se dee ergaa loo diraa, waxbaa la kala qabtaa. Anigu markaan kugu darsanayo baa ah Ilaahay wejigii, Ilaahay dartii, gartoon aqaano, Ilaahu garta ii baray, suldaanaan ahay, hiddaan kugula hadlayo, dhaqankoon aqaano, diintoon aqaano, nin geelleeyoon ahay oo garta yaqaano. In adeerow, ninka i maqlayo ee Majeerteeno, cid kale la hadli maayo. Dee Hartigan aad sheegaysa qaado, Daaroodkan aad sheegaysana gebigiisaba qaado. Arrinta halkan ka dhacday in baraha bulshada ka maqlayo, shanta nin ee Ogaadeen ee wax sameeyey, Ogaadeen hurda oo waxba samayn oo Boosaaso jooga iyo mid Jigjiga jooga, midnaba ha u dilin. Dee adigu hadduu kani shan nin ay noqdeen oo ilka casa diray, uu ina gumeednimo sameeyey oo ay riwaayad ka dhiganayeen waxan oo ay qaldameen, ninka kalow adigu inagumeedkan inagumeed ha ku noqonin. Shanta qof ee inagumeedka ah, adiguna shan qof oo inagumeedoo kale oo Majeerteen inta ayaa la arkay. Ninka ku dhex joogana ha dilin, lama dile. Ninka ku dhex joogana dee lama dile, ha dilin. Falkad samaysana Ilaahayna wuu kuuga cadhoon, aakhirana waad eegi. Adigu waxaad leeday ficil samee. Ummaddan baraha bulshada joogta iyo qabiilada Soomaaliyeed wax tus baad is leedahay, laakiin anigu waxaan kaaga digayaa maalin aad Ilaahay hor joogto oo Ilaahay ku cadaabayo, maalin aad Ilaahay hor joogto oo Ilaahay kuu naxariistayba, uu ku yidhi waxaan kuugu naxariistay ninkaaga Majeerteeno. Falkii xumaayay nimanka Ogaadeen sameeyeen, wixii wanaagsaneed kaga jawaabtay baa Majeerteen oo dhan ba loogu naxariistay. Marka war falkii xumaa ay nimanka sujuugii sameeyeen ee Ogaadeen sheeganayay ayaa dabeetana adugu waxaad ku beddeshay wanaag baad ku beddeshay. Dabeetana Majeerteen oo dhan baa Ilaahay ugu naxariistayba. Taa miyaad Ilaahay ka filanayn? Waa waxuu samayn kara Ilaahay, iminkana wayna maqlayaa. Anigu waxaan ku leeyahay nin falka xun, fal xun, falka xun, fal xun laguma matelo. Falka xun fal wanaagsan baa lagu matelaa. Waar ilmaada rayaal oo ilmaada rayaal, qoysaska i maqlaya ee inankani yahay iyo kuwa wax sameeyey qoysaska ay yihiino, ha u qabanina shan qof oo meel wax ka sameeyna Ogaadeen aw dilina. Dee nimada dhex joogo baabuur wata oo dadku waa isdhex marayaan. Ummaddu waa Soomaali. Kaayagii baa Goday jooga, kii kalaa jooga Boosaaso, kii kalaa maraya. Ummaddu waa isdhex qaadaa, meel walba way joogaan. Dhulbahantoor istilibaa Hargeysa ka buuxa, baarlamaankay haystaan, inaa Cabaashaa nala jooga. Ummaddu way isla joogtaa, Soomaali baynu nahay, dadku way iskaranayaan. Inamadani falkay sameeyeen waa fal xun. Shan qof iyo lix qof ha ahaadaan, laakiin qaran dhan oo hablaloo Ogaadeyna, oo culimo loo Ogaadeyna, oo madax loo Ogaadeyna, oo wasiiro loo Ogaadeyna, oo guurti loo Ogaadeyna ma samaynin. Reer Ogaadeen la yidhaahdo uma tashaninoo reer Afkaabna ma imanin. Reer Afkaabna ma imanin.
Waa ciyaala suuqyo wax sameeyey. Inadeerow, haddaba hadday caawa dhacday iyo haddii dib u dhacdaba iyo hadday Soomaali ku kala dhex dhacdaba, ergadan idinsoo faraya baa ah anoo Ilaahay wax kaga doonaya, Ilaahay ismaqashiinaya, Ilaahay wax kaga doonaya, Ilaahay inuu igu naxariisto ama aanu igelin dee inuu gubadnimadaasoo kaleba Ilaahay ka baryaya ayuunbaa waxaan idin leeyahay, inadeerow, kuwaasi hadday xumaan fareen Kenya jooga, inadeerow ka jawaabina. Nin miskiina oo gaadhi wata oo ogaadeyna oon waxba ogeyn, oon cid fiidow ka duubin, oo cid aan dilin, oo Ilaahay dartii socda, oo Ilaahay dartii u siciida, inaadan adigu ka daa oo waxaad samaysaa adigu inay gumeydnimadu kani sameeyey shantan qof ee Kenya joogaa inay gumeydnimaday sameeyeen adigu gobonnimo ku bedel. Bal anigu Soomaaliye hadday waxaasoo kale idin dhex galaan, aan dee idin odhan lahaa anigu waxaanoo kale ma sameeyo, weligiina ma samayn doono, mana aqaano. Anoo ninka markuu dhuftaa lai qaatay oo dabeetana ku idhahdo, Ilaahay waxaan annagaa dillay, annagaana midh ku dhufannay, annagaana iskaga tagnay, adigaana naga dambeeya. Haddaad jannada na geenaysana adigaa leh, haddaadna saamaxaysana adigaa leh. Ma taasaa la qaat. Anigu ragga caynkaasa maa ragga si ninkan qabo fiidow ka duub iyo naqna ka duub waa wax inagu soo cusboonaaday iyo aaladani ay wadato ciyaar suuqnimo ah, dhaqan Soomaaliyeed ahayn, dhaqan Islaam ahayn, ay waxaynu garanayna maaha. Waran waxaan ku tali lahaa ninkaas Soomaaliyeed falxun baa lagu sameeyey, wax dhaqanka ka dhacsan baa lagu sameeyey. Nimankan ogaadeenna dee niman dhaqanka yaqaana baan aqaanin, laakiin dadkay ka mid yihiino dee balaayo Kenya balaayo baaso ogaadeenku waa laba oo inaadana uma sujuuga ogaadeen mise ogaadeenka caadiga ah. Sujuuga ogaadeen aniguma aqaan, ninkan xad samaanayo. Anu waxaan aqaanaa ogaadeenka caadiga ah ee geela dhaqda ee aanu isdillo, ee aanu isku gabayno, ee aan markhaati u hayo, ee aanu nidhaahno ogaadeenka kale iyo isaaqan kale naga ayaa roone, annaga iyo idahan ciida gale waan isku ilaannay. Kolba aarankii kaca sidii uud ha loo jaro. Allahayow abuuritaankayga hore ma mid la ilaabo afaan ciidagale ugu gabiyaa ima caad bixine intay baxdi cediga xigaan caafimaadnimay magac buu ka helay ciidagale meeluu joogabay mariyay anay ii ekay maalintii hore habaryoys hadday doorsato soo wax daybo kulul maaha. Dagaalkii ka dhacay danoodiyo hawl ninkii doontay ha iska daafaco. Niman nooca aanu soo wada gallay oo dee ma garanaysaa geellaqda ah, oo dee ma garanaysaa aanu istillo, oo dee ma garanaysaa tan iyo danood, tan iyo waxaanu ku nidhi hundaha, tan iyo waxaanu ku nidhi bullaala agtiisaanu garanaynaa. Ogaadeenka sujuuga dee ma naqaano, gartiisana garan mayno. Waxaanu se ku soo goynayaa anigoo baabulaahi ah, maadaamuu ogaadeenna ahaa sujuugna ahaa, ogaadeenyaan loo qaban, maadaamuu ogaadeenna ahaa sujuugna noqday, boqollo loo diray, ninna uu dhirbaaxay, ninkina uu nooliyey oo aanu dhimanin. Inta kale Soomaaliyeed ee ka ficil qaadanaysaay waxaan idin odhan lahaa Ilaahay wejigii iyo aakhiradiinna iyo Ilaahay dartii iyo gobonnimadiinna iyo Ilaahay dartii iyo waxaad ku odhan lahaa iyo waxaad odhan lahayd inadeenow xumaan xumaan laguma bedelo. Wuxuu yidhi cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ka hurudaay, carruurtay ka laysaa ninkii caano baasdhamay. Inta falkaa samaysay ee ummaddaa dhan isku dirtay ee qabiiladaa dhan isku dirtay, horta Ilaahay ummadda idinka qabay, caafimaadka Alla idinka qaad, cudur Alla idinku sallid. Ilaahay ummadda idinka qabay, Ilaahay qaar tarma idinkama dhigo, Ilaahay meel baas idin kaxeeyey. Inta nin miskiina oo ogaadeenoo iska lugeynaya oo gaari wato Bullaala jooga oo gaari wato Boosaasa jooga aad caawa u geysanayso iyo qabiilla aad isku dirayso, inta in kalena isku dir laydeen, horta Ilaahay ummadda idinka dhex saar, Ilaahayna idinqaqabi.
Ilaahayna idin dhaafiyo ummadda. Kuwaas iyo kuwa kale ee waxaa ku hamiya, ee dhaqan xumidaa yaqaan, ee dad xumidaa yaqaan, ee aynaan garanayn, ee aanan dhaqanka umalihi kuma seexdo kumana soo tooso. Qof u gal oo midh ku dhufanin inaadan waa cadraganimo naqaan. Geel qaal adeer waa midhaan aqaan. Rag la dagaalan adeer waa midhaan aqaan. Adeer ma garanayo nin dhirbaax deedna fiideo ka duuduub. Waar kuwii sameeyow waa shan qof, ogaadeenoo dhami ma samayn. Inaadana waa been, waa shan qof. Shantaa qofna waa fidmo, waa fidmo fidmaynaysaa ummadda Soomaaliyeed. Inta daawatay baaba ka yaabay fideoga. Dadkaa xumaanta u badan, dad baa xumaanta ka shaqeeya, dad baa Majeerteeniya Ogaadeen inay isdilaan doonaya, dad baa dhiigga Soomaali doonaya, dad baa Harti dhiiggiisa doonaya. War hadday nimankaa Ogaadeen ay yihiin oy waxaa sameeyeen oo Ilka Casi ka dambeeyo sujuug ay yihiin, garta sujuuga annagu garanba mayne. Gartii Maxamed Subeer iyo tii baanu garanaynaa Makaahiine, tii cawliyaankii caadiga ahaa iyo cawliyaanka sujuugaa garan mayne. In adeerowe markaanu idiin soo farayno, eenu Ilaahay wejigii idiin soo farayno, eenu Ilaahay wejigii eenu Ilaahayna maqlayo, waxaanu idin leenahay hadday shantaa qof inan gumeydnimo sameeyeen, magaca Ogaadeenna ay sheegteen, in adeerow idinkuna inine dad islaama baatiin, Soomaalinimadu inaga dhaxayso, Islaam ah, inan gumeydnimadii Kenya ku sameeyeen shantaa nin, in adeerow idinkuna ha samayninaya, wanaag ku bedela oo nimaan waxba ogeyn oo ku dhex jooga, ama xiditiin ama xigaaltiin ama gaari wata ama marcaamo dhigaya ama iskuul dhigaya ama meesabuu asaaqa tegey, haddaad adiguna disho maxaad noqonaysaa markaa? Inagumeed lagu dhuftay, inagumeed loo geeyey, inagumeed xumaan sameeyey. Oo xumaan sameeyey. Anu waxaan ku talinayaa Ilaahay wejigii iyo ra'yigayga oo nimankaasi wax xun bay sameeyeen. Soomaaliya o dhamina waa ka xun tahay. Nirageed Soomaaliyeed waa ka xun yahay, nirageed Ogaadeenna waa ka xun yahay, culimo Ogaadeen waa ka xun tahay, hablo Ogaadeen waa ka xun yihiin. Maadaama waxay la soo qaban kareen oo waxay dhacay inaadana yaan xumaan lagu bedelaynin, war wanaag kuwa kalow ku bedela baan oran lahaa Ilaahay dartii.